Sanadkan dhexdiisa ama bilihii lasoo dhaafay xilka qaadis baa lagu sameeyey wasiirro adigu aad ka mid tahay. Madaxweyne ku-xigeenkii oo markaa joogay Puntland ayaa xilka qaadistaa kugu sameeyey. Maxaad ugu hoggaansami weyday xilka qaadistii madaxweyne ku-xigeenka?
Aad baa u mahadsan tahay, waana su-aal muhima. Ma aqaan wariyaasha kale waxay ugu dhiiran waayeeno, wariyihii ugu horreeye ku dhiiraday oo su-aasha i weydiiya ahayd. Waxaan rabaa si furan oo hufan inaan uga jawaabo arrintaasi. Markii ay dhacayso anigu dalka waa ka maqnaa. Markii aan imina madaxweyne ku-xigeenkana waa iska aragnay, madaxweynuhu markaa yimina waa aragnay. Arrintana waxay kusoo dhammaatay inay ahayd arrin si ku talagal leh aan u dhicin oo laga gudbay, halkaana ku dhammaatay. Marka wax raad leh ama caqabad inaan tanaasulo iyo inaan tanaasulin wax levelkaa gaarayba ma aysan ahayn.
Marka waxaa leedahay madaxweyne ku-xigeenkii xil qaadistii ugu sameeyey ku talagal uma dhicin baad leedahay.
Maadaama anoo waddanka ka maqan arrintu ay dhacday, markii aanu nimi oo aan madaxweyne ku-xigeenka wada fadhiisanay iska aragnay, arrintu waxay kusoo dhammaatay hawshaasi hawl waxay ahayd si khaldan u dhacday, waana laga gudbay, shaqadiinina sidiiniba u wadanaysaan. Marka intaa in dhaafsiisan oo jawaaba igama rabtid baan umalaynaya.
Madaxweyne ku-xigeenkaa yidhi.
Ha.
Gorfayn badan kadib, guddidii waxay go'aamisay.
Ha u oggolaanin internet daciif inuu hoos u dhigo ganacsigaaga. Maanta hel faybarka, waxaad dareemi doontaan isbeddel ganacsi oo weyn. Garaac 818 si aad u heshid.